Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Fiidnimadan caawo Peddi xaggee oo maraa filimkan, saaxiibayaal? Advance bookingka maalintiisii saddexaad maxaa laga helay caawo? Sidee xaaladdu ay marayaan bandhigyada? Sidee uu kala maraa caawo? Sidoo kale hoos u dhac miyaa jiro? Sare u kac miyaa jiro? Barta BookMyShowga ama barta Film View per hour saacadii maxaa la iibsanaa? Iyo filimka sida guud maalintiisii koowaad oo lacagtiisii lasoo fadhiisiyana waan idiin wadaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, asxaabay. Horta filimka Peddi qosol kaliya waaye. Markii aan warbixinada aan akhrisanayay ama aan daabacanayay, aad u qosol badnaay. Maxaa yeelay taageero Ram Charan ah ayaa wuxuu soo qoray barta Twitter X 200 oo crore inuu gaaray day one worldwide grosskiisa, dibad iyo dal wala premiereha markii loogu daro 200 oo crore ayuu gaaray filimkan maalintiisii koowaad iyo pre premiereha. Haddaba ninkaas odaga macnaha waxbuu ku xagliyey. Wuxuu ku xagliyena waxa ay yihiin, wuxuu dhahay 157 crore ayuu maalintiisii koowaad oo soo xariyay day one oo shalay oo Khamiis ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaad ku dartaa, ayuu dhahay, 43 crore oo pre premiereha uu soo xareeyey ayadana ku dar, ayuu yidhi. Markii la isku daro marka 200 oo crore ayay noqdeen markii la isku daray. Sidaas ayuu ninkan odaga taageeraha baalkii u xirtay. Jariiradaha xataa way soo wada qaaqaara qosol usoo qoray adiga intay soo qaateen ee qosol soo saareen, saaxiibayaal. Laakiin sida caadiga markii intaanaan gaarin shabakadaha dhexdhexaadka, bal shirkadda filimkan iskale, shirkadda qosolkay kaa dhamaynaysaa. Box Office Live ayaa samaysatay barnaamij la dhahayo. Shirkadda Mythri Movie Makers waxay dhahday: "Waxaan uga hadlaynaa box officeka filimka Peddi ayaan falanqeynaynaa halkan." Boorkana waxaa lagu soo dhegsaday 135 crore ayuu soo xareeyay, ayay dhahday, maalintiisii koowaad, taas oo ka dhigan marka tirada filimkan uu soo xareeyey in ay aad ay u badan tahay tirada ay sheegayaan, tirada ay u sheegayaan shabakadaha kale iyo shirkadan Mythri Movie Makers inay aad ay u badan tahay. 135 crore ayuu day one soo xareeyay, ayay dhahday shabakada lagu magacaabayo Mythri Movie Makers oo filimkan iskale. Waan ku tixgelinaynaa qodobkaas, laakiin waxaan aadaynaa shabakadaha kale ayaan aadaynaa, Andhra Box Office iyo waxaan aadaynaa shabakadaha kale, T2B iyo Sacnilk, Film View iyo shabakadaha kale waxyaabaha ay ka dhaheen, saaxiibayaal. Haddaba intaanaan aadin shabakadaha kale, horta shabakada lagu magacaabo Sacnilk waxay dhahday filimkan, waxay dhahday wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, 116 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Waa sidii saakadii hore aan idiin sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay kusoo dul xarartay rikooro oo waxaa jiran filimkan Peddi oo ka qaatay ama uu jebiyey filimada Koonfur Hindiya qaar ka mid ah uu ka qaatay ayaa jira, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo Pawan Kalyan iyo raggaas rikoor uu ka qaatay ayaa jira markii loo fiiriyo pre premiereha, saaxiibayaal. Haddaba rikoorka, saaxiibayaal, aad ayuu cajiib u yahay, sababtoo ah rikoorka pre premiereha filimka ugu badan ee habeenkaas premiereha la daawanayo waxaa ugu badan filimka lagu magacaabayo Peddi oo rikoorkaas yaadhina Peddi yaadhina filimka Dhurandhar The Revenge ayaa rikoorkaas haystaa. Pre premiereha waxaa laga helay, habeenka premiereha la daawanayo waxaa la helay 51.60 crore ayaa laga helay halkaas habeen oo halfka ahay. Filimka lagu magacaabayo The Call Him OG oo Pawan Kalyan asagana waxaa laga helay 24.78 crore. Filimka saddexaad ayuu Peddi imaana, 21.83 crore. Wuxuu gadaal iska mariyey marka filimkii weynaay Hari Hara Veera Mallu oo 15 crore kasoo xareeyey. Pushpa 2 asagana 12 crore kasoo xareeyey ayuu gadaal iska mariyey, saaxiibayaal, oo wuxuu dhahay: "Meeshaan Ram Charan ayaa imaaday, 15kiina crore aa wadatiin meeshaan ka soco maaye, waa inaad dib u gurasho samaysiin, iskaga baxa meeshuu yiri, meeshaan ninkii xaqa ulahay aa imaadee." Haddaba sidaas xaaladda marka ay marayso, shirkadda lagu magacaabayo Andhra ayadana, saaxiibayaal, galabta waxay soo tuurtay warbixintii laga sugaayay ayay soo tuurtay, saaxiibayaal, oo waxay dhahday filimkan sida guud dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, filimkan dibad iyo dal sida guud wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, 116 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, ayay dhahday shabakada lagu magacaabayo Andhra. Andhra waa ay sii kala qaadqaaday. Waxay dhahday all India 14,000 oo bandhig ayaa la saaray gudaha Hindiya, 73 crore ayuu kasoo xareeyay, occupancy-gana 54% waa uu buuxsamay. Lacagtaas 73da crore ah, 69 crore ka mid ah wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi ismaamulka Tollywoodka. Af Hindi asagana wuxuu kasoo, waxaan aan ka hadlayna waa lacagta nadiifka, saaxiibayaal.
All worldwide grosskiisa dibadda iyo dal 116 crore ayuu soo xareeyey, ayay dhahday shabakada lagu magacaabayo Andhra. Lacagta nadiifka ayay bilowday markaas. Waxay dhahday markii lasii kala qaadqaado, Tollywoodka lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 69 crore. Sidoo kale af Hindi wuxuu kasoo xareeyey 3 crore ayuu kasoo xareeyey lacagta nadiifka. Tamil Nadu lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 49 lakh. Karnataka wuxuu kasoo xareeyey, waxay kasoo xareysay lacagta nadiifka labaatan iyo waxay kasoo xareysay, ayay dhahday, iyo 28 lakh. Sidoo kale Malayalamka 8,000 ayay kasoo xareysay oo rubi, saaxiibayaal. Haddaba marka Andhra sida guud haddana, saaxiibayaal, posterkaas ayay soo dhigtay mar kale, waxayna dhahday filimkan sida guud canshuurta ka hor wuxuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 116 crore ayuu soo xareeyey, ayay dhahday. 67 crore oo sharena waa laga helay, ayay dhahday shabakadan lagu magacaabayo Andhra. Sida guud haddana waa ay sii kala qaadqaada. Waxay dhahday filimkan all India wuxuu soo xareeyey 89 crore ayuu soo xareeyey lacagta canshuurta ka hor. Waa ay sii kala qaada. Waxay dhahday Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro 73 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday. Haddana mar kale waa ay sii kala qaaday, waxayna aaday dhankaas iyo koonfur Hindiya goboladooda ayay aaday. Karnataka canshuurta ka hor 9 crore ayuu kasoo xareeyey. Tamil Nadu canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyey 1.5 crore. Kerala 2 lakh ayuu kasoo xareeyey. Platformyada kalena Indiana wuxuu kasoo xareeyey 5 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka all India 50, all India 89 crore ayuu soo xareeyey. North America wuxuu kasoo xareeyey 18 crore, wuxuu kasoo xareeyey 18 crore. Wadamada kale ayaga Yurub iyo Africa iskugu jirana 9 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 116 crore ayuu ninkan odagaa xayub oo siista, saaxiibayaal, Ram Charan. Marka 116 crore meel iigu haya. Waxaan fiirinaynaa marka shabakada lagu magacaabo T2B ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Ayadana waxaa waaye ma la kala badna, saaxiibayaal, ha yaabinina. T2B iyo Andhra way isi saaran yihiin, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabayo T2B ayaan tegaynaa. Shirkada lagu magacaabayo T2B, saaxiibayaal, waxay leedahay Ram Charan filimkiisa Peddi accepted, ayay dhahday. Maalin hal maalinta koowaad waa la aqbalay, ayay dhahday filimka lagu magacaabayo Peddi. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimka lagu magacaabayo Peddi wuxuu soo xareeyey 117 crore ayuu soo xareeyey. Andhra Box Office waxay tiri 116 crore. T2B na waxay dhahday 117 crore. Marka 1 crore oo keliya ayay kala dheer yihiin. 75 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Ayaduna waa ay kala qaadqaada. Waxay dhahday Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 9 crore. Tamil Nadu iyo Kerala markii la isku darana 1.75 crore. Hindiya inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey lacag gaarayso 5.35 crore. Suuqyada caalamka 28 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidoo kale dhankaasi Andhra Box Officena wuxuu kasoo xareeyey Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro wuxuu kasoo xareeyey 72 crore, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Peddi. Marka sidaa darteed Andhra Box Office iyo shirkadda T2B 1 crore oo keliya ayay isdheyihin, waa la qaadan karaa, saaxiibayaal. Sidoo kale barta BookMyShowga isagana aan fiirina, saaxiibayaal. Filmfare ayadana maxay leedahay? Filmfare waxay leedahay filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad, maalintiisa labaad xataa uma soo dhowaan doona, ayay dhahda, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkan maalintiisii labaad hoos u dhac ayuu sameeyey. Taas ayaana keenta filimkan inuu 100 crore uu ka hoos maro maalintiisii labaad. Haddaba shirkadda lagu magacaabayo Filmfare waxay leedahay filimkan xataa 30,000 oo tigid per hour saacaddii lama iibsanayo. Taasna waa jab aada u xanuun badan, saaxiibayaal, sababtoo ah filashadaasba lama qabinba. Maalintiisii labaad waxaa isdhahay sare u kacayo sameynaa. Haddeertaan xilligan hadda muuqaalka aan idiin duubayo, barta BookMyShowga 6da subaxnimo ilaa iyo bahalkii 7da PM oo habeennimo oo caawa ah, waxaa shalay xilligan oo kale 6da PM, 6da AM ilaa iyo 7da PM oo shalay ah, shalay ahayd, waxaa la iibsaday 473,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Laakiin caawo 6da aroornimo ilaa iyo 7da fiidnimona waxaa la iibsaday 280,000. Meeshaas waxaa ujeediin marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. 473,000 oo shalay subaxii 12ka subaxnimo ilaa iyo 1 saac habeennimo inta u dhexaysay 473,000 oo tigidaa la iibsaday. Caawana isla waqtigaas waxaa la iibsaday 280 crore, 80,000, kala bar tigid ah.
Ayaa maqan, waad ujeedaan. Taas ayaa ififaalo in kugu filan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 280,000 oo tigid saaka ilaa ay hadeertaan in la iibsado, hoosu dhac drop 50% ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Iswarsi ma laha. Maantay 116 crore haddii uu shalay oo soo xareeyay, lacagtaas kale barkeeda, 60 crore, ayaa macquul ah inuu filimkan u imaado, saaxiibayaal. Weliba suuqyada waxaa suuqa baneeyey kow waxaa ah horta Kerala, waa uu baneeyey filimka Peddi. Waxaa kaloo baneeyey suuqyada caalamkana, waa uu baneeyey, waa ay baneeyeen. Afhindina waa uu baneeyey. Filimkan Telugu iyo Karnataka ayuu hadda si toosa ugu soo aruuray filimka Peddi. Maalintiisii koowaad hadduu si waaleeha oo loo iibsaday, maalintiisa labaad hoosu dhac 50% igahooda, saaxiibayaal. Caawo ilaa iyo caawo hadduu xilli dambe xoogaa tigidkan oo sare u kac usa sameyn 40% haddii uusa gaarin one hour, saacaddii 40,000 haddii uusa gaarin caawo ilaa iyo 4ta habeennimo haddii uusa gaarin, nabad iyo warsan, saaxiibayaal, nama haysto. Sidaa darteed filimkan 60 crore ilaa iyo 70 crore inta u dhexeyso ayaa maalinta berita laga rajeynaa, saaxiibayaal. Marka sidaas ayay xaaladda marayaan. Bal waxaan fiirinaynaa bal caawo bal bandhigyada qaabka ay u socdaan ama qaabka baalka filimkan oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan caawa waa liitaa, bandhigyadiisa xataa waa uu liitaa, sababtoo ah xalay oo kale xilligan markii laga fiiriyo 70%, 70%, 80 ayuu isku celcelinaya. Laakiin caawa intuu joogaa 45%, 40%, xataa 50 ma gaarayo filimkan, saaxiibayaal, oo 50 galbihii ayuu intuu mar gaaro haddana uu soo laabta. Marka faaruq weyn ayaa jira caawo filimka Peddi. Marka in 100 crore rajo horta lagama qabo 100 crore inuu gaaro maalintiisa labaad haddii sare u ka caawo lama filaan hadduusan dhicin caawo fiidkii ilaa iyo 6 saac habeenimo hadduusan lama filaan dhicin, filimkan ma looga fadhiyo 100 crore. 100 crore iska dhaafi, 70 crore haddii uu gaaro ayaaba rajo la leeyahay ayaa la leeyahay filimkaas, saaxiibayaal. Xataa shabakadaha kale ee Track Tollywood markii aan fiirino oo si live ah macnaha usoo tabinaysa lacagaha filimkan oo soo xareynayo, si live ah ayay usoo tabinaya shirkada lagu magacaabayo Track Tollywood, oo waxay leedahay filimkan hadeertaan 2 days gudaha Hindiya hadeertaan 71 crore oo share ah ayaa laga helay ayaa dhahday. 2 days waa 2 maalmood. Yaa sorry, saaxiibayaal, meel qaldan ayaa taabta. Waxaan idin dhahay 2 days filimkan hadeertaan 98 crore ayuu af Hindi uu maraa. Waa labada maalmooda, waa shalay iyo beer premiere-aha iyo shalay iyo maanta, waa 98 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Markii sida guud la dhaho live-kiisa hadda markii la fiiriyo, marka filimkan hadeertaan 26 crore ayuu filimkan gudaha Hindiya uu ka maraa lacagaha laga helay, waa 26 crore. Xalay xilligan oo kale 80, 90 ayuu garaacaya, laakiin caawa muxuu garaacaa? 26 crore. Meeshaas isla garanaa umaleynaa. Si live loo soo tabinaya shaleemada waxyaabaha wacdaraha uu ka dhigaya filimkan. Shirkadda Track Tollywood waxay leedahay live box office oo dhankaas iyo Tollywoodka iyo gudaha Hindiya oo idil markii laisku soo qabto, filimkan caawo 26 crore, 26.77 crore ayuu garaaca lacagaha laga helay saakay 6da iyo 6da AM ilaa iyo xilligan 1ka saac habeennimo inta la gaar, inta la joogo, ama 7 PM, 6 AM oo saaka alase iyo 7 PM oo fiidkaana markii laisku daro 26 crore oo keliya ayaa laga helay. Xalay xilligan oo kalena 80, 70 ayuu ku celcelinayaba. Marka taas ayaa idin caddaynayso 60 crore, 60 crore ma dhaafi doona filimkaas, saaxiibayaal. Haddii 60 crore xataa anaa dheereeyo maahane, inuusa gaarin xataa waa macquul. Marka sidaas ayay xaaladdu wax marayaan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana dib ayaa inkula soo wadaagi doonaa. Mawduuceena fiidnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.